Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 22-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 7-da bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo dignin culus u jeediyey ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Israa'iil oo dhankeeda ka walwalsan in Maraykanku si deg deg ah uu ugu soo jeediyo in askarteeda ay kala baxdo Lubnaan. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya wadahadalladii wafuudda Iiraan iyo Maraykanka uga socday waddanka Switzerland. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ka digay khatarta Israa'iil ay ku carqaladayn karto heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Siiriya oo ka jawaabay dalabka Trump ee ku aadan inuu dagaal la galo Xisbullah. Tirada dadka u geeriyoonaya iyo kuwa la ildaran cudurka Ebola oo tusbax afka laga furay ka noqotay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararka Bariga Dhexe oo aan idinkaga hayno warar waaweyn iyo xiisadda oo cirka ku shareeran, xagga Afrika aynu ku bilowno iyo faafitaanka cudurka Ebola oo waddamo ku yaalla bartamaha qaaradda Afrika si weyn u saameeyey, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay xerada Kigonze ee barakacayaasha ee ku taal magaalada Bunia tan iyo bilowgii bishii May, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xerada iyo hay-adaha gargaarka. Dhimashadan ayaa noqotay mid aan horay looga diiwaan gelin xerada, iyadoo la xaqiijiyey in qaar ka mid ah dadka u dhintay cudurka ay si weyn u kordhayso. Xerada Kigonze oo hoy u ah in ka badan 15,000 oo qof ayaa ku taal gobolka Ituri oo ah halka ugu badan ee cudurka Ebola uu ka dilaacay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in baaritaanada caafimaad ay dib u dhaceen kadib markii qoysaska qaar ay diideen in meydadka la baaro. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay muujiyeen astaamo ay ka mid yihiin qandho, matag iyo madax xanuun, kuwaasi oo la xiriira Ebola. Gudoomiyaha xerada Ju Nederutis Etian ayaa sheegay in toddobaadkan keliya la aasay 10 qof. Hay-adda Caritas ayaa sheegtay inay aragtay meydad badan oo ay ku jiraan carruur iyo haweeney uur leh. Muuqaalo la xaqiijiyey ayaa sidoo kale muujiyey shaqaale caafimaad oo meydadka jeermiska ka dilaya, islamarkaasna diyaarinaya sanaadiiq yaryar oo lagu aaso carruurta. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digay in yaraanta maalgelinta adeegyada biyaha, nadaafadda iyo musqulaha ay sii kordhin karto halista faafitaanka cudurka, maadaama musqulaha xeradu ay aad u yar yihiin, islamarkaasna marar badan ay buuxsamaan. Tillaabooyinkan ayaa waxaa la sheegayaa si weyn inay u saameynayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana jira walwal weyn oo laga qabo cudurkan inuu ku faafo deegaanadaasi iyo gobollada kale ee ku dhow. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal uu jeediyey ayaa waxa uu yidhi Israa'iil shaqadii iyo dagaalkii ka dhanka ah Xisbullah waxba maysa tarin, guryey burburisaa, dad rayaday laysaa. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil ha u dayso Xisbullah Axmed al-Sharaac iyo ciidankiisa Siiriya. Arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh. Dad badan waxay yidhaahdeen Axmed al-Sharaac maxaa ka galay Xisbullah, inkastoo hadda ka hor ay dagaalameen markii xukunka uu hayay Bashaar al Asad. Xisbullah macdama ay tahay Shiica waxay taageereen nidaamkii Bashaar al Asad. Markaas 2015-kii, 16-kii, 17-kii dagaaladii dhacay oo sida xun loogu jabiyey ciidamadii Axmed al-Sharaac iyo kooxaha kale ee Sunniyiinta, Xisbullah kaalin weyn ayay ka qaadatay, bacdamaa qorshahaas uu ahaa qorshe Iiraan ay wadatay oo lagu difaacayey Bashaar al Asad iyo xukunkiisii. Axmed al-Sharaac marka ciil buu u qabaa Xisbullah. Trump marka arrintiis wuu fahamsan yahay. Wuxuu doonayey bacdamaa Israa'iil hadday doonayso inay disho hal hogaamiye oo ka mid ah Xisbullah ama taliye ka mid ah, suurtagal ay tahay inay ku dhintaan 50, 100 qof goobta lagu dilayo, in arrinta loo daayo Axmed al-Sharaac intii la hubeeyo in la yidhahdo wax ka qabo. Axmed al-Sharaac laakiin laftigiisa waa fahamsan yahay meesha ciyaarta socota. Haddaba muxuu kaga jawaab arrintaas? Aynu egno waraysi uu bixiyey habeennimadii xalay. Madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al-Sharaac ayaa sheegay in dalkiisu aanu qorshaynayn inuu dagaal la galo ururka Xisbullah, balse uu diyaar u yahay inuu door ka qaato dadaalada lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro qalalaasaha ka taagan Lubnaan. Waraysi uu siiyey warbaahinta Almashaad, Al-Sharaac ayaa sheegay in xaaladda Lubnaan ay tahay mid aad u cakiran, isla markaasna xalalka siyaasadeed ay galeen marxalad adag. Wuxuu xusay in mudnaanta koowaad ay tahay in la joojiyo colaadda iyo duqaymaha socda. Xalka dhibaatada Lubnaan laguma heli karo dagaal iyo burburinta magaalooyinka. Waxaa ugu muhiimsan waa in marka hore la joojiyaa dagaalka, ayuu yidhi Axmed al-Sharaac. Madaxweynaha Siiriya ayaa sidoo kale ka hadlay hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan doorka Suuriya ee arrimaha Lubnaan. Al-Sharaac wuxuu sheegay in hadalka Trump si qaldan loo fasiray, oo si hadalka u dhigay, isagoo caddeeyey ujeeddadu inaysan ahayn Siiriya in fal military ay ku farageliso Lubnaan. Wuxuu sheegay in aragtida Suuriya ay ku salaysan tahay taageeridda dowladda Lubnaan, xoojinta hay-adaha qaranka iyo raadinta xal ay dhammaan dhinacyadu ku kalsoonaan karaan. Joojinta waxaa hadda ka socda Lubnaan waxay u baahan tahay xalal cusub oo hal abuur leh, halka laga sii wadi lahaa hababkii hore ee fashilmay, ayuu yidhi Axmed al-Sharaac. Ninkaa marka waa xeeladaysta. Xisbullah laftigeeda waa ogyahay inuusan caana ka cabayn. Israa'iil ayuu xoogaa duray. Wuxuu leeyahay burburin iyo magaalooyin la burburiyo xal ma keenayso. Weli wuxuu leeyahay xalalkii hore ee lagu fashilmay. Arrinta Trumpna wuxuu yidhi si qaldan baa loo fasirayba. Madaxweynaha Maraykankana si cad buu waraysi wuxuu ugu leeyahay Axmed al-Sharaac ha loo daayay, Israa'iil waxa kama qaban karta Xisbullah. Ninkaa marka waa xeeladaysta. Israa'iilna si hoose u duray, Trumpna warkiisa waa ka diiday. Xisbullah wuxuu yidhi anaga dagaal uguma soconno, laakiin hal nabadeed wixii ah gacan baan ka geysanaynaa.
Dowladda Lubnaanna waan taageerinaa. Dabcan dowladda waa caalamka ayaa aqoonsan, marka wax weyn kama qaban karo arrintaasi. Waa hagaag. Ninkaa marka waa xeeladaystay warkiisa. Aynu eegno marka dhanka Israa'iil oo war ka soo kordhay. Waxaa welwel laga qabaa Maraykanku inuu u soo jeediyo Israa'iil in ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Haddaba war amuurtan la xiriira ayaa waxaa daabacday jariiradda lagu magacaabo Israa'iil Hayom, waxaana ay soo xigatay ilo ku dhow maamulka Trump oo sheegaya in Washington ay dhowaan Israa'iil ka dalban doonto in ciidamadeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan, arrin la sheegay inay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ku kordhin karto xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wargeysku wuxuu sheegay in dalabka Maraykanka ee ku aadan bixitaanka ciidamada Israa'iil uu yahay arrin wakhti uun ku xiran ama xilli kasta dhici karta, taasi oo gelin karta Netanyahu xaalad adag. Ila ku dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay sheegeen in xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka imika uu wajahayo caqabado sii kordhaya kadib isbeddelka siyaasadeed ee maamulka madaxweyne Donald Trump iyo kororka cadaadiska caalamiga ah ee saaran Talaabiib. Marka Israa'iil, wargeyskan wuxuu leeyahay Israa'iil Hayom, waxaa dhici karta in isla markiiba la yidhaahdo Israa'iil ciidanka kala baxa. Laakiin Netanyahu xalay hadal buu jeediyey, wuxuu leeyahay: "Aniga kama amar qaato Trump, Trumpna aniga igama amar qaato. Waynu kala madax bannaannahay, laakiin xulufaynana." Macnaheeda maxaa loo fasiran karaa? Waxaa ii sheegta oo ku saabsan Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan ma aqbalaya way macnaha, saasaa loo fasirta. Laakiin arrintu halkaas iyadoo joogta, Iiraan baa soo hadashay. Iiraan waxay leedahay Israa'iil ciidankeeda waa inay ka baxaan koonfurta Lubnaan, haddii ay ka bixi waayaan qasab baa looga saaraya. Aynu eegna warbixin uu daabacay telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, sarreeye guuto Ismaaciil Khani, ayaa digniin adag u diray ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, isagoo sheegay inay haystaan laba doorasho oo keliya: inay iskood uga baxaan dhulkaasi ama in si qasab ah looga saaro iyagoo la kulmaya guuldarro iyo bahdilaad, sida uu yidhi. Khani ayaa dignitan ku baahiyey baraha bulshada xalay isagoo afka Cibraaniga kula hadlaya ciidanka Israa'iil, wuxuuna yidhi: "Haddii aydnan cagihiinna uga bixin koonfurta Lubnaan, waxaa mar kale soo laaban doona dhacdadii sanadkii 2000, waana sanadkii aad si bahdilah uga cararteen dhulkan," ayuu yidhi Khani, isagoo tixi raacayey bixitaanka ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ee sanadkii 2000 oo imika laga joogo 26 sano. "Maanta haddii aad sii wadaan gardarrada iyo guumaysiga, waxaa laydinka saari doonaa dhulkaasi adinkoo la kulmaya jab iyo bahdilaad. Doorashada gacantiina ayay ku jirta," ayuu sii raaciyey. Taliyaha ciidamada Qudus ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay khasaare culus kala kulmeen, sida uu sheegay, dagaaladii ugu dambeeyey, isagoo tilmaamay in wax ka yar 4 maalmood gudahood dhimashada Israa'iil iyo dhaawaca askartooda 100 ay gaartay. Dignitan ka soo yeertay taliyaha ciidamada Qudus ayaa waxaa imaanaysa iyadoo Israa'iil lagu eedeynayo inay si joogtaha u jebinayso heshiiska rasaas joojinta Lubnaan, waxaana weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ay ku qaaday gudaha waddankaasi. Dad badan oo rayid ah ayaa wax ku noqday. Xisbullah ayaa iyadoona si adag uga jawaabtay weeraradaasi, iyadoo la sheegay inay dishay ama ay dhaawacday tobanaan askari oo Israa'iiliin ah maalmihii lasoo dhaafay. Weeraradan ayaa dhacay inkastoo Maraykanka iyo Iiraan toddobaadkii hore ay gaareen heshiis isafgarada, isla markaasna la doonayo in lasoo afjaro colaadda, iyadoo maalinimadii shalay ee Axadda wadahadalla arrimahani lagu sii ambaqaadayo ay ka bilowdeen waddanka Switzerland. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa wadahadalladan Switzerland ka socda oo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Waxaan kaloo eegaynaa Turkiga oo isaguna digniin la xiriirta Israa'iil soo saaray, gaar ahaan wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Intaanu u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin macallimiintu waa khuburo.
Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay. Iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida colorka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibiga oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay intiini la socotay barnaamijyadeena waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadaladii u dhexeeyey wafuudda ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka oo caqabad culus ay soo food saartay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaad culus uu jeediyey Iiraan, oo weliba uu yiri wafdigan Iiraaniyiinta haddaysan heshiis gaarin oo Iiraan ay xirto Marinka Hormuus, wafdigan dalkooda ku laaban maayaan, macnaha madax furasho ama in halis kale ay gaarto. Iiraaniyiintu isla markiiba ka baxeen wadahadaladii. Waxay yidhahdeen: "Geedkaad gaarto mira ka soo gooso, ma kula xaajoonayno." Xalay oo dhan dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Bakistan iyo Switzerland oo marti loo yahay wadaxaajoodka ayay doonayeen inuusan fashilmin. Inkastoo wadahadalladu ay ahaayeen kuwo goosgoos ah, haddana weli laysma soo hor fadhiistan. Laakiin waxaa la filayaa haddii Iiraan ay ku qanacdo in Maraykanku uu joojinayo digdigta iyo cagajuglaynta wax ay ku tilmaameen, in wadaxaajoodada markaasi la geli karo. Laakiin waxay leeyihiin: "Annaga ma aqbalayno waxa la yidhaahdo cagajuglaynta." Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan warbaahinta waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa waxay sheegaysaa in wadahadallada ka socda magaalada Bürgenstock ee dalkaasi Switzerland xalay si gaargaar ah ay ku socdeen, iyadoo weli aan si rasmi ah dhinacyadu isu soo hor fadhiistan. Faahfaahin lagama bixin natiijooyinka, laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in wadahadalladu ay yihiin kuwo laisku soo laaban doono, isla markaasna rajadu ay tahay mid wanaagsan, waa sida dalka loo dhigay. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in ku adkaysiga Israa'iil ee kala saarista arrimaha Lubnaan iyo Iiraan ay kordhin karto xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Talaabiib. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil ay marxaladan ku adkaysanayaan sii haynta aagga ammaanka ay ugu magacdareen iyo dhammaystirka howlgalka lagu burburinayo kaabayaasha waaweyn ee dhulka hoostiisa, gaar ahaan buurta Cali Daahir. Warbixintu waxay sheegtay in hay-adaha ammaanku ay ku taliyeen in hoggaanka siyaasadda uu sare u qaado heerka wafdiyada loo dirayo wadahadallada ka socda Washington, isla markaasna la dedejiyo xiriirada lala samaynayo dowladda Lubnaan si Xisbullah looga go'doomiyo saaxadda siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale waxaa la sheegay in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay ka cabsi qabaan in Maraykanku uu diyaariyo heshiis ballaaran oo wadahadallada Iiraan la xiriira, kaas oo suurto gelin kara in lagu soo daro xitaa faylka Gaza.
Warbixintu waxay xustay in jihada hay-adaha ammaanka Israa'iil ay hadda diiradda saarayaan ay tahay qaadista tillaabooyin siyaasadeed oo barbar socda howlaha military. Marka Israa'iil waxayba ka welwelsan tahay arrintu in isbeddesho oo xitaa Gaza lagu soo daro. Aynu ku sii soconno war kale oo arrimaha la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in arrimaha farsamo ee weli ka harsan heshiiska isafgaradka dhowaan ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan la xallin karo, islamarkaasna waxa uu ka digay Israa'iil inay isku daydo inay carqaladayso geedi socodka nabadda. Arrimahani waa kuwo muhiim ah, ma fududa in si degdeg ah loo xalliyo faahfaahintooda farsamo. Waxaa dhici karta inaan mararka qaar aragno ismari waayo. Waa intaas oo aynu markaasi ku jirnay, buu yidhi, diyaar garow. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ay soo xigatay wakaaladda wararka dalkaasi laga leeyahay ee Anadolu ayaa waxa uu yidhi: marka labaad, dabcan marmar waxaa jirta Israa'iil oo gees taagan oo diyaar u ah inay carqaladayso geedi socodka, islamarkaasna ay hesho fursad. Hadalka Fidan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xal loo helo mushkiladahan gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa hagaag. Haddii aynu eegno xaaladaha ugu dambeeya ee wadahadallada, waxaa la sheegayaa in wadahadalladu la filayo in dib la iskugu soo laabto, isla markaasna waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in laysoo hor fadhiisto mar kale. Dabcan Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan Trump inuu joojiyo cagajuglaynta iyo hanjabaadda. Waxay leeyihiin: anaga meeshaan waxaa u nimid nabad iyo wadahadal. Dagaal haddii ay tahay waan isnaqaanaa, kala reebtaynu tegaynaa. Macnaha Hormuus iyo waa la is helayaa wey, gacmaha gacantaa la isaari karaa, laakiin inta aynu wada hadlayno siiqadan goodiska iyo cagajuglaynta jooji. Haddii dagaal ay tahay, furimaha dagaalkana isku arki karnaa, laakiin meesha annaga waxaan u joognaa nabad hadal, nabad iyo wadahadal bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Waa hagaag. Waxay ku soo kordhnaa barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan ku soo koobayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur abka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.